Ra'iisul wasaarihii waddanka Kenya Raila Odinga ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 80 jir, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen ilo xogogaal oo ka tirsan xafiiskiisu maanta oo Arbaco ah. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin geeridiisa, ayaa warbaahinta waddanka Hindiya waxa ay ku warramaysay in lagu daweynayay cisbitaal ku yaalla magaalada Kochi ee koonfurta waddankaasi Hindiya, islamarkaana maanta oo Arbaca uu wadnuhu istaagay. Raila Odinga ayaa muddo dheer soo ahaa hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, isagoo shan olole oo uu doorashada madaxweynenimada u galayna waayey. Qaar ka mid a doorashooyinkaasi ayaa sababay rabshado ay dadku dhinteen. Raila Odinga ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu sidoo kale saaxiib dhow la ahaa Somaliland oo uu u doodayay aqoonsigeeda, isagoo kulamo la yeelan jiray madaxda Somaliland marka ay tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.